Faroole, hay adeer Faroole, waa ku salaam adeer macan, ii waran.
Maasha Allah, maasha Allah. Sirteena waad sheegtay, intiidan ku sheegana waad sii gudbisay, waa sii gudbisay. Waa raba madaxweynahaagana si fiican buu u hadlay. He spoke clearly and nicely in Congo today.
Maasha Allah.
Waa eegi doonaa madaxweynahaaga. Annaga madaxweyne weli nooma aha, weli iskumayna darsan, weli waa kala go-an tahay. Marka hawsha halkaasay maraysaa.
Waa adeer Faroole, dadkayga salaam bal.
In adeerkiis wey, in adeerkiis wey.
Salaam bal tiimkan nabadii nolol bal, salaam, salaam tiimkayga, salaam bal. Waa adeer Faroole.
Tiimka waa salaamayaa, laakiin de weli aan cilaaqaadkeenu ma fiicna, laakiin waa idin salaamayaa. Soomaali baynu isla nahay.
Haye.
Waan idin salaamaya.
Waa gartay. Tiimka seed u aragtaa waxyaabaha howlahan wadno?
Tiimka aad iyo aad baa u shaqaynaysaa. Halkii la joogay 70-kii baa joogtaan, 70-kii baan anigu 70-kii dee waanu inkastaan awood baan lahayn, garaad baanu lahayn, saasaa loo hadlaayay, waxbana laguma dhalin. Sidii Soomaaliya toosoo isku tiirsada baa qaadaysaa. Waxaa anagu waa soo marnay, waa kusoo fashilanay. Shanta Soomaaliyeed baa qaadaysaa, shan Soomaaliyeed ma jirto, waa kusoo fashilanay. Annagu hadda waxaan rabnaa definition baan rabnaa, definition baan rabnaa iyo fraction baan rabnaa. Hadday dalma
Ka waran madaxweynahaaga Dani, ka waran halkiis, bal shacabka la wadaag.
Madaxweyne Deni waa yimid, waana hadlay sidaan uga goy lahayn Somaliland, uga goy lahayn Muqdisho oo Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland bay igu noqon lahaayeen. Separate states baanu wadnaa, waana ku kalifsannahay, waana Daarood baa meesha isku haya, saddex nin oo Daarood baa isku haya. Marka Farmaajo 2 sano Hawiyaha ha haysto, hadhowna ha ka tago, hawiyana hadhow waa la isku sii daayo. Habar Gidin iyo horta habar Abgaal hays xasuuqaan, meesha ha looga baxo, haweenka hadhow xasuuqaan. Waxaasoo dhan baanu wadnaa. Dee idinkuna dhib baa noogu maqantihiin, laakiin Ilaahay dee ta Ilaahay bay tegaysaa. Marka Deni tolkiisu u yimi, Dhulbaante si xun buu ula hadlay oo Farmaajo ay taageereen. Wuxuu yidhi Farmaajo ha taageerteen, daa idin kala celiyo, waana hadal gar ah.
Oo waaba aaminsan tahay oo Dhulbaantaha inuu yidhaahdo Farmaajaad u nacamlaysaane ogow, macnaha waxba shaqeedin ku meli islaay inuu dhaho.
Tamiiku isagu wuu maqnaa. Madaxweyne ku-xigeen baanu lahayn oo baarlamaan baanu lahayn, wasiiraan lahayn. Gartaada waa la qaataa, dadka lama dulmiyo, gartaada waa la qaataa. Marka intay waxba qaban waayeen halka sii fadhiisteen, isagoo Xamar ku soo hawshooday oo Farmaajo intaana dagaal kula jiray.
Nolosha shacabkiina ka waran, shacabka Puntland noloshoodii iyo doolarka meequ maraya maanta sarifka?
Doolarku waa kacsan yahay, buurihiina waa la fagaya, daha badan baa Dani kala baxay.
Marka buuraha ka waran idinka iyo xiriirkiini Imaaraatiska?
Meel fiican buu maraya, meel fiican maraya. Dee Imaaraadka hadda waxay joogaan Suqadaray joogaan, Suqadaray joogaan Imaaraadka. Dee intii dhulkayaga Mareexaan guran lahaa, dee Majeerteen ha gurto, annagunba waxayga isu leh. Reer weliba dee adaaba maanta waxaa le reer weliba digaankaaga aamin, reer weliba digaankiisa ha aamin.
Waad aragtaan, waa oday Faroole oo joogo magaalada Garowe saacadan hadda. Haddee Faroole markaan kuleeyahay adeer marka Farool waa ilmo adeer laxmi ah waaye. Laascaanuu joogaa. Wuxuu aad iyo aad ugu faraxsan yahay cunaqabateynta shacabka Puntland saaran buu ku faraxsan yahay. Wuxuu aad iyo aad u necab yahay madaxweynaha Soomaaliyeed buu aad u necab yahay. Heer wuxuu gaaray, yani maxaad la rabtaan Muqdisho inay ka dhacaan oo go-aankiin muxuu yahay oo yani seed jeceshiin Muqdisho inay noqoto?
Te waxa weeye annaga Mareexaan iyo kuwa laxbaysaye, idinka maxaa idinka khuseeya? Annagu waxaad sheegaysaa anu kuma sheegin dadka annagaas u kaaya diri, adiguna raxaweynaad tahay.
War shalay miyaadan idhihin, war shalay miyaadan idhihin birsoon baa lagu jiraa, hadalka bedelin Faroolow? Shalay miyaadan idhihin Farmaajo wuxuu dhex taagan yahay dhiig joojin u noqday Hawiye inuu islaayaan rabnaa, Hawiye inuu isbaabi'iyo, Xamar ay olosho, ay gubato, ka bacdi gogol aan dhigno meesha la Jabuuti aan ugu yeerno hadduu Ilaahay kula, miyaadan dhihin shalay?
Annagaba soo iskuma kaaya diri jiraan. Hawiye maxaa naga galay? Hawiye dee Farmaajo Hawiye u shaqeeya, Daarood uma shaqeeyo. Ilaahayna waa ku salliday, iyagu u shaqeynay baa Ilaahay ku salliday. Waxay u bixiyeen airportka hadda airport xaguu ka Muqdisho International Airport buu ahaa. Mareexaan iyo Majeerteen ba u shaqeeya. Markii hore horta Majeerteen baa Hawiye u shaqayn jiray, Majeerteen iyo Abgaal baa wada shaqaysan jiray. Haddeerna Mareexaan iyo Majeerteen, Mareexaan iyo Abgaal baa wada shaqaysanaya ama Habargidi. Marka ma haddii ay Daarood oday u yihiin oo Hawiye u shaqaynaya, Hawiye waa la bartay, Hawiye dawadiisii waa la helay. Xamarun baa looga baxaa, habeenaha isku martaan.
Oo ayaga islaayaan oo isbaabiyaan.
Isaaqa ka caqli wanaagsan, soo ma og?
Haye.
Qolaba qolaa ka adag.
Marka Xamar inay xabad ka dhacdo waa soo dhaweynaysaan?
Waxaan maxaan soo dhaweyn weynay? Annagu 91-kii anigu ragga bayteriga la geliyey baan ahay. Maxaa ka quseeya inay bayteri soo geysaan rabaa?
Adeer Faroole, aad baa wallahi adig geesa.
War naga hooyadooda wasaan, hooyadooda wasaan.
Balaayadan aan hortaaganahay Soomaaliya ee war deg deg ah. Horta Ilaahay subxaana wa tacaala kheyr ha qadaro. Siro badan oo qarsoonaayeen ayaa si toos ah Gurmud Qaran u soo gaarayo. Walaalayaal, caawa oo ah taariikhda 19-kii bishii Abriil, saacaddan hadda aan taagannahay, kolba waad aragteen oo meelo laga qayl dhaaminayo, waad iga indha badan tihiin, waad aragteen. Saacaddan hadda aan taagannahay, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay si toos ah ay ugu hareereysan yihiin Saadiq John, loona sheegay, tolkiisana loo diray, cid walba meesha joogto waa loo sheegay si nabad ah Saadiq John inuu isu soo dhiibo caawo. Maxaa yeelay dee xayawaanka ah, xoolaha nool, awrka ritiga weyn ee geela ku jiro, laba riti kuma heshiinayaan geelu, laba dibi lo' kuma heshiiso, laba orgid baa isu diiday inay ariga ay ku wada jiraan. Waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo, suuragal ma ahan in maantayto magaalada Muqdisho, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, nin intuu aag xirto meesha tan anaa joogaayo, hadde Shabaabkana way iska soo galayan, soo ma garat? Caawa Saadiq John waa lagu hareereysan yahay inuu isu soo dhiibo ayadoon dhiig daadanin. Dhowrka qoriyo dowladda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lahaa ama qaranka Soomaaliyeed, labada gaari inuusan isku dulgubin, nafsadiisa uusan halaagin, in loo aqli celiyo oo isu soo dhiibo ayaa dantiisi ku jirto. Hadduu isku halayn lahaa ama lagu soo gurmadaa uu leeyahay, aqliga inuu shaqeeyo ayaa muhiim ah. Ciidanka Soomaaliyeed iyo qabiil maanta dagaal ma wada geli karaan, xashaa lilah. Ciidanka Soomaaliyeed iyo qabiil maantayto dagaal ma wada geli karaan. Saadiq waa inuu aqbalaa maxkamadda wixii u soo saarto. Dhanka hadda warbixinta aan helnay oo ah raad dhumis inuu wado Saadiq, waxaa ku soo caddaaday baaris dheer kadib dilkii guddoomiyihii degmada Hodan ee Dhegajuun, Cabdikariin Dhegajuun, dilkiisii Saadiq wuu ku soo caddaaday, waana lasoo xaqiijiyey. Marka beri dhoweedna dee dhalinyaradii Cabdiraxmaan Abshakuur ayaa Xasan Cali Khayre intuu u adeegsaday buu laayay, kabaha ku aasay. Cabdikariin Dhegajuunna wuu dilay, dilkii waa lagu soo caddeeyey. Wixii ka keenay iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay iyo madax geed ku-xoqidan iyo rafaadka ninkan haysto, dilkii baa ku soo caddaaday. Marka insha Allahu tacaala, aniga haddaayna waan idiin sheegay, reer adduunye ma ahan idin dhahay. Ninkii la Saadiq John reer adduunye ma ahan. Saadiq John caawa hadduu fakado ama haddii caawa uu badbaado, wuxuu ku badbaadi karaa asagoo si nabad ah oo dhibaato ayadoon dhicin gacmihiisii taagto, isa soo dhiibo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sida gaarka u tababaran ee Duufaan, inuu isu soo dhiibo ayaa muhiim ah. Hadduu yeeli waayo, kolba hadde wixii uu ka helo asagaa iskale, waajibaadkeena asagaa qaadanayo. Waad aragtay Cabdiraxmaan Abshakuur qayldhaantan ma hadduu soo qoray, ma garan karo, qayldhaan buu soo qoray Cabdiraxmaan Abshakuur.
Cabdi Raxmaan Abshakuur qayladhaan buu soo diray. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, qayladhaantiisii qiibta Twitterka, qiibtiisa Twitterka fiiriya, Twitterka Cabdiraxmaan Abshakuur hala fiiriyo. Halkan waxaan ugu jeedaa qoraal oo hadda dhow uu qoray 3 daqiiqo ka hor. Waa kan, insha Allahu tacaala. Waa 3 daqiiqo ka hor qoraalkaas. Inuu tartarayn waa iska macquul. Waad aragtaan soo ma? 3 minute before qoraal Cabdiraxmaan Shakuur soo qoray: "Waxaan ugu baaqayaa shacabka Muqdisho inay iska daafacaan." Waa arrin cajiib ah. Shacabka Muqdisho waxay jecel yihiin dowladdoodii bay jecel yihiin. Shacabka Muqdisho yay iska difaacayaan? Waa la difaacayaa shacabka Muqdisho. Ayaga xaqoodii, xuquuqdoodii ayaa waxay ka rabaan dowladooda Soomaaliyeed baa mas-uulka inay difaacdo. Waajibaad dastuuri ah saaran waaye dhiigga shacabka Soomaaliya inay badbaadiso dowladda federaalka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya iyadaa laga rabaa, waajibaad saaran waaye. Marka qayladhaantaas Cabdiraxmaan Shakuur hadda way naga soo gaartay. Sidoo kale gabadhaas ciidamada booliisku, gabadhan insha Allahu tacaala waxay ka shaqaysaa xafiiska Cabdiraxmaan Abshakuur ayay ka shaqaysaa. Waa gabar yaroo wareertay. Mar dhow bay ka baxday jaamacad ka mid ah jaamacadaha magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan bay kusoo aanbaxday. Kolo magaceedii hadda dhow la ii sheegay, wuu iga baxay. Gabadhan ha waxaa lagu maqaabaa Deeqa Soomaaliya ayaa la dhahaa. Waa marka xafiiska Cabdiraxmaan Shakuur bay ka shaqaysaa insha Allahu tacaala. Xalay iyadaa waday oo barnaamijkii mudaharaadkii dhowr iyo toban qof ayay ma arkin oo meel isugu keentay, lix lix dollar bay u qiibisay, halkaas ayay ku mudaharaadeen. Sidoo kale maanta hadduu Ilaahay ku ron yahay waxaa si toos ah halkan warbixinta caalamka oo kale waxaan rabaa inaan idin akhriyo Saadiq John inuu dilkaas ka dambeeyey. Twitterada caalamkaan kasoo xiganay. Exclusive: Mayor of Muqdisho Omar Finish, Mayor of Muqdisho Omar Finish set up joint task forces that including Banadir Police and the NISA investigating into the death of the Hodan District Commission Abdikarim Degachun. It is complete guested to behind the killing of Sadiq John murder. Beesha caalamka waaya qoraalkan waa dhabarjab weyn waay. Beesha caalamka warbixintii laga helay qiimaha sirdoonka ayaa sida tan leh: Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish, Cumar Maxamuud Cumar Finish, including booliiska iyo hay-adaha NISA oo baaris ugu jiray dilkii loo geystay guddoomiyihii degmada Hodan Cabdikariim Dhagajuun ayaa waxaa la soo gebagabeeyey dilkaas. Waxaa caddaatay inuu ka dambeeyay mishinkaas ninka dilaaga ah ee la yiraahdo Saadiq John. Hay-adda Human Right waxay codsanaysaa si deg deg ah in maxkamad loo geeyo, asagoo horey dembiye fara badan ee dalka ugu galay. Saadiq John horey baa loo haystay, aniga mahaya. Hay-adaha xuquuqda aadanaha u dooda ayaa sida tan leh. Mar labaad dhegayso: Mayor of Mogadishu Omar Finish set up joint task forces that including Banadir Police and NISA investigating into the death of Hodan District Commission Abdikarim Degajun. It is complete guess to who was behind the killing is clearly Sadiq John murder. Indictment of charge will be soon related soon. Waa in sida ugu dhaqsiyaha badan cadaaladda loo waafajiyaa. Okay, taas waa taas. Marka waxaa kaloo rabaa inaan idin xaqiijiyo, ummadda Soomaaliyeed aan u sheego, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed aag kasto oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay magaalada Muqdisho caawa way xiran tahay. Maanta caawa ah wax dhaqdhaqaaq la yiraahdo magaalada Muqdisho caawa kama jiraan. Meel walba way xiran tahay. Sababtay u xiran tahayna howlgallo qorshaysan ayaa jiro, ma hor dhici doono, ma garat.
Ma hor dhici doono. Saadiq John tuhmo kalaa jiro. Guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duq magaalada Muqdisho, Injineer Yariisow, kaamirooyinkii xafiiskiisii ninka damiyey way ku soo caddaatay. Iyadana kiiskaasna waan haynaa. Kaamirooyinkii Saadiq John baa damiyey. Waa dilkii Cabdiraxmaan Injineer Yariisow, Cabdiraxmaan Cumar Injineer Yariisow, ma garat? Dilkiisana meeluu u yaallaa. Marka qofku dee haddiiba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qabanayo, sidaas oo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala ceebtaadii bannaanka u keenayo. Wax badan baa qarsooneed arrintan, hawshan. Yacni waxa waaye caawa beesha caalamkaba inay fahamto the meaning of this guy, in la fahmo caawa. Ilaahay baa qadaray. Dalkana caawa waa bandow, wax dhaqdhaqaaq la yidhahdo qof walbo waa inuu gurigiisa jooga. Soomaaliya maanta caawa bandow, aag walbo, meel walba hogaamiye kooxeed ku jiray, shisheeye kalkaal meeshii deganaaba caawa ciidanka qarankaa jooga, ma garat? Ciidanka qaranka ayaa jooga. Waxaan rabaa nin dhalinyaro ah, oday ah, taariikhdiisa in yar ayadan iga soo gaartay aawayto inaan dul istaaga rabaa. Ninka la yidhahda Tuur Yare jaanis baa soo maray. Waqti walaalkiisii madaxweyne ahaa ayaa asagana wuxuu ahaa taliyihii sirdoonka Soomaaliyeed buu ahaa. Meesha maanta Farmaajo taliyaha NISA u dhiibay qabiil kaloo Soomaaliyeed. Maanta nin Mariixaan ah oo jaga sarahayo haba yaraatee ma jirto. Tuur Yare nin Waceysla awa, Xasan Sheekh Maxamuud baa adeer u ah. Masar buu jaamacad ka soo dhigtay. Feelashiis markii waxaa hataa la yaabay oo yaab la noqday markii xilkan asagoo markaas qalanjibiyey, oo hadduu Ilaahay idmo jaamacadda markuu saas ugu qalanjibiyey, qiibta sharcigu bartay, markuu saas u qalanjibiyey, jaamacadda u dhammaatay, ayaa waxaa dhacday Tuur Yare isla markiiba Xasan Sheekh Maxamuud hoostu gashtay. Wuxuu yidhi taliyaha NISA genaraal wuu ka dhigay, taliyihii sirdoonka Soomaaliyeed buu dhiibay. Yaa qowmi, ma garat? Markii xilka loo magacaabay baa wuxuu wacay, yani muxuu ahaa, macallinkiisii jaamacadda ee Masaarida ahaa buu wacay. Wuu yaabay baa layidhi macallinkii Masaarida ahaa. Macnaa dalka dal nocee waaye buu yidhi, aniga darhaadan wax ku baray, inaad intelligency officer lagaa dhigo dal dhan, how? Waxaan adduunyada ka suurtobin waayaa layidhi. Macnaha baraagtig maadan galin, shaqooyin yararoo qabatay ma jiraan, meel kaloo soo martay ma lahan, laantii ugu saraysay soo intelligencygii baad gashay, intelligence of Somalia. Hadduu Ilaahay kuurayn booliis inaad noqoto oo maxay tahay jagadaa saas u fududoo Ilaahay kuu sahlay? Ninka macallinkiisii ahaabaa la yaabay. Ninka la yidhaahdo muxuu ahaa ninkan magaciis muxuu ahaa? Tuur Yare. Marka Tuur Yare caawa la yaab ma lahan inuu magaalada Muqdisho seedegay meelaha intuu TV yani muxuu ahaa soo fadhiisto inuu hanjabaad ilaa xalay ilaa maanta ilaa hadda taaganahay hanjabaad buu ku jiraa, gurigiis dhexdiisa ku jiraa. Hanjabaadan bannaanka inuu la soo baxo, raganimo uu sameeyo, magaalada Muqdisho meel gees ah uu ka dego, dowladdu waa ka soo horjeeda, waan aarsaa, soo weerar soo qaado. Laakiin haddii habeen walbo booto iyo hanjabaad iyo waxaan loo baahneen uu meel yani wuxuu xasuusanayaa oo maskaxdiisay ku qoran tahay jaaniskii horey loo siiyey oo qaraabanimo lagu siiyey madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed walaalkiisii. Bal cadaalad darrada maanta mar allaale markay hadlaan wax magaratadu waxay dhahaan Farmaajo cadaalad daru sameeyaa. Isweydiine, maanta magaalada Muqdisho waa wada naqaanaaye, yaa tolka ama qaraabada Farmaajo ah Xil sarahayo mase Xijaar booliiska loo dhiibay ayaad rabteen in idinka la idinku daro ama in Raxweyn looga daro? Dalka 4.5 ayay jagooyinkan lagu bixiyaa. Taliyaha asluubta Soomaaliyeed Raxweyn baa qaadatay, Raxweynaa la siiyey. Taliyaha booliiska Daarood baa la siiyey. Taliyaha sirdoonka Hawiyaa la siiyey. Taliyayaasha kalena beelahan kala way dir waxbay qaadatay. Saraakiisha ciidanka 4.5 ayaa lagu qiibiyey, soo maha? Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud 4.5 muusan samaynine, yaa qowmi buu yidhi. Tuur yara wiilkan yaroo dhallinyarada ah oo aanan maantayto wax aqoon la yiraahdo, ma arkino, wax waaye aragnimo la yiraahdo oo shaqada loo dhiibay, yacni muxuu ahaa, aanan aqoon u lahayn ayaa intelligencegii dhana lagu aaminay. Bal nin intelligency ah sidaas oo kale ma u hadli lahaa? Allah kugu dhaashay. Qeybta intelligencega nin walaalkay ah, Xuseen Cusmaan la yiraahdo, Aloolkuus ninkii la dhihi jiray oo waktigii Tuur Yara markii la bedelay laga dhigi jiray, nin walaalkayga u ahaa, qaraabadeydii ah, nin Digil ah, ma garat, nin wax bartay buu ahaa. Maalin qura isagoo hadlaya qof arkay ma idinku jira? Sirdoonkii Soomaaliyeed buu ahaa. Ya asaga iska dhaaf, ereg nin la dhihi jiray mar baa laga dhigay ereg hebel hebel, ereg nin la dhihi jiray oo Sacad ahaa, ninkaasoo meelaha kaga qaylinay mid aragteen. Wuu asturan yahay, wuu aamusan yahay, xilka nasiib buu ahaa, waktigiis wuu soo qaatay, shib wuu aamusay. Fiqi iyo Tuur Yare iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Maxmuud Koronti iyo ayaa waxaa laga dhigay jagooyin noocaas oo kale loo dhiibay. Maba qaadi karaanba, way ku culus tahay. Nimankan waxaa ku culus agaasimiyeel, way ku culus tahay. Yaa Rasuulallah, agaasimayeel, ma garat? Hadda Maxmuud Koronto, generaalka ninkan hadda qabiilka janannimada lagu siiyey, yacni waxa waaye in marka hore la tababaro qofka, dowladda xafiisyada la geeyo, oo hadduu Ilaahay ku roon xogeen laga dhigo. Yacni in qofku wuxuu u baahan yahay in yani kor loo saaqao maskaxdiisa in la kobciyaa loo baahan yahay. Waa maskax caruur kii darad dhahay. Marka hanjibaadiisii hadda Tuur Yare waxay lamid tahay 5,000 oo dollar oo Maxmuud Koronta la siiyey, 5,000 oo dollar oo Dani siiyey, oo habeenkii soo dhab baa layidhi, dekadii eelaboorkan qabsanaya dhab baa layidhi maanaa, ma garat? Sidaas oo kale waa shacabka Muqdisho ku nool inay saas u ogaadaan baa loo baahan yahay. Tuur Yare iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay dameer dhuusay aaweyto, dameer dhuusay baa qiimo badan, waxba laguma jeedo, ma garat? Waa ilmo yar oo xalayna naxay, isku dhex yaacay. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay qalqal baa galay, saddex jeer buu ku noqday baa layidhi, waddadaas ha soo marin baa layidhi, ma garat? Maxaa ka baabuur buu xoog wada, gaarigiibu xoog buu meesha ku marsiin, maga duufaan horteedu maraya, ma garat? Isagoo maleeshiyaad beeleed la socdaan, laba maa saddex mar buu meesha soo maray, waa loo digay, niyahow hanagu soo noqonin baa layidhi. Kaarol soo baxay, taliyihii horena saa buu ahaa, waa ku ognahay, qadarin baan ku haynaa, qiimaan ku haynaa, war meeshaan dhufays waa soo maray, meeshaan ciidanka dhexdiisii in la soo socdo lama ogolo, ma garat? Ciidamada dhexdoodii ma garat? Ciidamada dhexdoodii in la soo socdo lama ogolo, ya lama ogolo. Ciidanka dhexdiisii in la soo socdo lama ogolo. Waxaa loo sheegay warniyahow si tartiib ah, waxaa la yidhi hanagu soo noqonin. Hadda ka horna waxaa lii sheegay xaqiiqdii dadkii raggii isla jaamacadda ay wada joogeen ba aniga ii sheekeey caawayto oo warbixintan xasaasiga aan kusoo helay, kheyr Allah siiyo. Wallahi inaan ku been abuurinayn. Hadda ka hor wuu waashay Tuur Yare, Ilaahay baan u keenay waalida. Wuu ku dhuftay, waaw buu yidhi, macnaha wuu waashay. Taas naftarkeeda dad badan inay ila ogyihiin waa laga yaabaa. Waalida Ilaahay baa keena, qofka laguma yani cayn karo, laakiin wuu waashay hadda kor, waana lii soo xaqiijiyay aawayto. Xaqiiqdeeda caawa ayaa la ii sheegay, raggii asaga jaamacadda wada joogeen, wuu ku dhuftay, ma garat, mental buu noqday. In muddaa qur-aansaar baa lagu jiray, hadduu Ilaahay ku roon yahay waa la daaweeyey. Haddan maskaxdiisii yani Ilaahay baa u soo celiyey. Caawa waxaan leeyahay marka Tuuryare, Tuuryarow, adduunyadan waa wareegto, nin dhalinyaraa tahay, war yuusan kaa tegin. Haddii darhad lagu qaldamay, xilkan adiga aadan awood u lahayn laguu dhiibay, oo xalayna naxdin kugu dhacday, oo meel xabad lagaaga xabad in kor lagaa marsiiyey iyo in hoos loo dhigay, hataa xabadaha waxaa lii sheegay koraa loo riday, cirkaa loo riday, waa la dulmarsiiyey. Nimankii Duufaan ahaayo Mahad Salaad dhihi jiray Etoobiya lagu dilay oo Tigrey baa dishay la dhihi jiray, raggii ayaga ahaa Duufaan raggii bay ahaayeen oo niman aad u dhib badan waa, ayaga way dhib badan yihiin raggaas, ayaga ragga amaha ka falan waay. Dhalinyaradaas dhalinyaro naxda ma ahan. Marka raggii ayaga ahaa xabadihii kor bay marsiiyeen, baabuurka hoostiisa waa laga bixiyay habadda, ayadoo hadduu Ilaahay kuuran tareesa way hoos martay, korna way martay. Wuu yara farganaxay marka, isagoo dheg la qabta aan lahayn ayuu soo cararay. Ragga magaalada Muqdisho jooga, hadday ninkii haddii lasoo qabtay, hadduu isu soo dhiibay John iyo in kale, warbixinta si emergency a noogu soo dira raggeeni Gurmud Qaran, tiimka Gurmud Qaran oo aawa kaamirooyinka la wareegto magaalada Muqdisho, wixii waro soo kordho deg deg noo soo gaarsiiya insha Allahu tacaala. Haddii uu isu soo dhiibay. Marka ninka la yidhaahdo Saadiq, ninka la yidhaahdo walaalkeenii Tuur Yare, Tuur Yarow, dagaal dadkii adiga kaa horeey la sheekayso ayaa almaama tahay. Maanta jagadii adiga aad haysay ama tii idinka aad raadinayseen, Generaal Odowa ayaa ku fadhiya kursiga tan ciidanimo, magarad. Generaal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ku fadhiyo, waa walaalka, waa in adeerka, waa qaraabadaadii, waa taliyaha guud ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed min Raas Kambooni Raas Caseer dhexdooda. Waxaan laanlaan la yidhahdo ka gudub, xagga iska dhig. Maamul goboleedyada Somaliland iyo waxaanoo dhan xagga iska dhig. Maanta generaalka xoogga dalka markii la yidhahdo ood Googlo garaysid, Generaal Yuusuf Odowaa Yuusuf Raaga soo baxay, qof kale ma jiro. Walaa janan jooga Koonfur Galbeed iyo generaal jooga Puntland iyo generaal jooga Somaliland iyo generaal jooga bahashi Galmudug lama yaqaano, ma garata. Haddaad tiraadid taliyaha guud ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Googlo yuu yaqaanaa. Googlo, Googlo waay, soo Googlo maaha. Okay, taliyaha, okay, waxaan leenahay Chief Commander of Somalia. Yaanoo soo baxay Chief Commander of Somalia. Googlo ninkaanu yaqaanaa bes day fiiri, ilaa waana ceebeynin, kanu yaqaanaa Google, Google laana madax banaan, ma garan. Chief Commander markaan geliyo raggan, Chief Commander of Somalia, hataa waxaa soo baxayo Generaal Gorodaa soo baxayo. Kanuu yaqaanaa Google, waa kan Gorod buu yaqaanaa. Google wuxuu yaqaanaa Generaal Dini buu yaqaanaa, Generaal Dini ayuu yaqaanaa Google, ma garatay. Hal nin oo Somaliland iyo Puntland wuxuu yaqaanaa Indho Qarshuu yaqaanaa. Fiiri, Chief Commander Google, Kanuu yaqaanaa, waa la la'yahay wax laanlaan la yidhahdo meesha tan. Wallaahi wiilkan yar oo da-da yar, maaragtay, dhalinyarada ah, kana yaqaanaa. Alla arag googlo dhib badnaa, alla googlo ceeb badnaa, alla yaa ummadda ceebeey googla saana ka daacada fiiriday, saraakiishii dhan buu soo wada tahay. Mana tusaalaha ugu muhiimsan waay, ugu yar waay, inta ugu yar oo idin tuso waay. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan leeyahay ya Somaliland, ha Jamhuuriyadda Somaliland lagu wax bini aadamo yaqaan. Bal soo saar adiga, car Google bar adiga. Marka waa kaay Google, adiga Google bar, ma garat ya. Marka xaqiiqdii waxaan idin leeyahay Ilaahay khayr ha siiyo walaalkay Tuuryar. Waxaan leeyahay Ilaahay walaalkii ha ku caafiyo, insha Allahu tacaala. Waxaan aad iyo aad ugu rajweynahay inaad insha Allahu tacaala jaaniskii kusoo maray mardam kuma soo mari doono, si jaaniskaas mid u dhow dhow uun ku soo maro. Walaalow macaanow, dembi ha isku galin. Dalkan qaran waaye, dalkan dal adiga maantayto aad burburin karta ma ahan. Dhaartan beenta iyo boolo xoftadan raggan tabar baa hayso. Galab degmada Cabdicasiis waxaa meesha iyadaa gaaray kameradeenii qarsooneed ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay Gurmud Qaran baa gaartay. Marka meesha Xasan Sheekh Maxamuud si toos ciidamada sida gaarka u tababaran way ku gadaaman yihiin, ma garad, lafahoodii bay u yaaban yihiin amaaba xabadda laydinku soo ridaa NISA nimanka la yidhaahdo. Ilaahow dhowr ya. Duufaantan waa nimankaan niman habaaran waay. Halkaasay ku gadaaman yihiin, meeshii bay tageen, meel laga maro hadduu Ilaahay idmo, meel walba saanay u xirta NISA, ciidanka NISA ya waad artaan soo maa. Wallaahi bilaahi tala, ilaah rabbi raxmaano, wallaahi bil ilaah dhowr ciidankeena, ilaah ciidankeena dhowr. Wallaahi bilaahi tala ya, wallahi waa la kala adkaaday. Waa Ilaahay mahadiisi ya, waa Ilaahay mahadiisi ya. Wuxuu yidhi sarkaalka isku day dil weerar la isku soo qaaday bacda al afur, shaksi ka dambeeyey gacanta ayaa laguna sharciguna mari doonaa insha Allah. Midnimada ummadda Soomaaliyeed. Boodo xasharaad yar yar oo dhiigga nuuqyada ah in la iska dhiidhiyo. Okay, taliyaha hadduu soo jeeda aan soo kiciyo, hurdada aan kusoo jafo taliyihii hadduu Ilaahay kuroy qoladan ii sheeg adiga Gorgor. Meesha hadda NISA iyo waxaa shaqaysanaya magaalada Muqdisho islaaxinteeda, Gorgor shaqaba kuma lahan. Gorgor meelaha kale waaye, magaalada gudaheedii Harama Cad ayaa iskale insha Allahu tacaala. Ummaddu waxaan rabaa inaan si toos aan uga xaqiijiyo ninkan Cabdikariin Guuled la yiraahdo iyo ninka la yiraahdo, muxuu ahaa magaciisii, Asli naagtan la yiraahdo, naagtan Asli yiraahdo waa blogaynaya. Naagtan Asli la yiraahdo way caytamaysaa, waana ceeb in la ayo hooyooyinka, lama ayo, ceeb waaye. Asliyey, dee adiga waxaa tahay inaad ummaddu u sheegtid ma ahan, waa laga fiican yahay. Mar labaad haddaad ay soo qorto Gurmud Qaran waa lagaa mamnuucaya, sababtoo ah aflagaadu way reeban tahay. Ra'yigaaga cabir, isku day inaad isdejisid, dhiig yuusan kugu karin. Haddii odaygaagu uu yahay Tuur Yare, anaka we don't care about. Waxaan ka hadlaynaa waa wax reality ah. Aflagaadada jooji. Haddaad aflagaadada ma soo qortid, dee adigii block waa isbaranaysaan. Gabadh Asli la yidhaahdo oo ay tamayso oo hadduu Ilaahay kuray waxay ayada ay tahay sheegayso, ma ahan ummadda inaad tusisid waxaad adiga aad tahay. Xumaantaadii bannaanka lama keeno. Walaashayaad tahay, qarso. Waxaan adiga kuu gaar yihiin, waxaad sheegayso waa wax kuu gaara waay xaqiiqdii. Marka waa ceeb, meelahan ha ka sheeg sheegin. Khayr Allah ku siiye, qarso. Ilaahay adna kaa soo hanuuniyo.
Inaad ka toobad keenteen baan aad iyo aad, inaad ka toobad keento ayaan aad iyo aad u rajaynaya. Maxaa yeelay waxaad sheegaysa wax xun waayo Asli, ummaddan way kula yaaban tahay. Hadda inay profilekaaga galaan oo teleefonkaaga soo raadsadaan oo dad dhaqan xun baa jiro. Marka walaashay, is ilaali hadduu Ilaahay idmo, waxaas oo kale mar dambe ha soo qorin. Tartiibtaadi fikirkaaga cabir, si kale wax u dhaleecay, laakiin yani waxaa seriouska hoose iska dhaaf insha Allah, oo adiga xaggaagii a iska ilaali. Ummadda ha u sheegin, ha usoo bandhigin ummadda Soomaalida insha Allah. Ceeb waay, waa kugu ceeb adigana insha Allah.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, nabdoono iyo siyaasiyiin ka tirsan beesha Mudulood ayaa kasoo horjeestay shir la filaya in lagu qabto magaalada Muqdisho. Shirkaasi oo ay ku tilmaameen in dana gaara laga leeyahay, islamarkaasna dowladnimada looga soo horjeedo.
Yaa salaam, Mudulood waa diiday shirkii qarandumiskii.
Mudulood ayaa shir qabanaya oo casuumaya Hawiye. Hawiye iyo Mudulood waa dad iscasuumi kara, dhaqan iyo maxaan ku yidhahdaa taariikh iyo xadaarad soo wada maray, laakiin gogosha la sheegay ee aan xaqiiqda aan ku salaysnayn oo baal marsan halkii gogoshaas laga abaabuli lahaa ama laga idmi lahaa, waxaan leenahay iskuma toosna.
Annaga waxaan halka aan isugu imaanay dhaqanka Mudulood wuxuusan ogeyn inaan muxuu ahay meeshaan aan muxuu ahay bannaanka warar ka soo duulduulayo. Waxaas waxba kama jiraan leenahay, waxaan wax ka ognahay ama annaga waxaan ku abuurnaa oon ku abtirsanaa dhaqanka Mudulood ayaan ku abtirsanaa. Waxaan dhaqanka ka soo bixinna ciddii bannaanyaha la meeraysta ama bannaanyaha soo wareejiso ereygiisa iyadaa laga rabaa.
In gogla la isu dhigo oo dadka walaalo oo isxasuusto way fiican tahay. Weliba hadda waqtiga lagu jirana waqtiga ku habboonay waa tahay, laakiin waxay mudan tahay wax la isla ogyahay oo dadka ama duubabka ah ama nabadoonnada ah ay ka warqabaan oo beesha Mudulood ku mudaysan tahay ayaa lagu wici karaa marti kale oo gobol lagu fidin karaa. Haddaan iswarsanay oo duubabka aan wax ka weydiinay oo nabadoonnada xeerbeedka oo hoggaanka beelaha aan wax ka weydiinay, waxaa noo soo baxday warkaas la sheegay inaysan waxba ka ogeyn.
Beelweynta Mudulood waxay leedahay sumad ee lagu yaqaan. Sumadii beesha Mudulood halkaanay fadhisaa, waxayna ka digaysaa waxyaabaha been abuurka ah ee meelaha la wareegaayo in aan matalin beelweynta Mudulood, wakiilna aysan ka ahayn, magacoodana aysan ku hadli karin.
Hawiye waxaan leenahay Muduloodoo xataa oo waxba goyn wax la samayn karin ha la kulminina. Mudulood meeshaan u fadhaa, dhaqan uu leeyahay, duuba uu leeyahay, wuxuu leeyahay siyaasiyiin uu leeyahay, dad oo loogu tago u leeyahay, laakiin dad oo xataa iska hordaaya orod ha la kulminina.
Gabagabadii kulanka waxaa isna dhankiisa ka hadlay guddoomiyaha golaha horumarinta beesha Mudulood, Muxiidiin Xasan Afrax.
Annagu gogoshaas lug kuma lihin, akhyaartaynu kuma leh, imaamku kuma leh, ugaasku kuma leh, malaaqu kuma leh, kuma leh suldaanadu kuma laha, maaragtay dadka kuma laha duubabka Mudulood iyo dhaqankuwa. Wax saameynay ku leeyihiin waa waswaraysanay, waa iska warqabnaa, waayo waa talaya dowladada Soomaaliyeed. Nin keligiiyu ma leh, nin shala ahaayo ma leh, ninka hadda haayaana ma leh. Waktigiisa u leeyahay bis, wakti kasta ma laha. Waxaan ka wadaa tartanka aad moodo isbarbaryaaca oo anaa marnaha joogi jira, adigu maad ka gurta wayna degaa ama iska fadhaa. Waxaan leenahaa marka Soomaali talaab hore loo qaada maayo, talaab gadaal loo qaadaayo. Cidda aan mahan fadhiyo Mudulood ma ogolo mana rabto.
Cabdiraxmaan Shoodhe, Universal TV.
Ilaahu cimrigiina dheereedhe. Walla bile reer xididkayga eed waa iska fogeeyeen. Marka burbur Soomaaliyeed ciddii maanta ito mas-uuliyaddeed qaadi lahayd kalaa la iska rabaa. Mudulood banaanku ku yahay. Shirkii maanta lagu waday in lagu qabto magaalada Muqdisho sidaas ayuu ku fashilmay oo u dhammaatay. Shir dambe oo laisugu imaado haba yaraatee ma jiro. Afhayeenka beelaha Mudulood ayaana soo gebagabeeyey. Marka waxaa loo baahan yahay dalkan Insha Allahu tacaala, ummaddan Soomaaliyeed waxay u baahan tahay, waxay rabtaa nabad bay u baahan tahay. Xasan Daahir Aweys la iisoo diray, caawa shir buu qabtay baa la yidhi. Shar iyo kheer wuxuu ka hadlay aniga ma ogi, bal asna aan shidno. Sheekh Xasan Daahir Aweys wuxuu ka yidhi isagan kolba Habar Gidir buu la hadlay, kolba Habar Gidir buu la hadlay. Sheekh Xasan Daahir Aweys Habar Gidir buu baaq u diray. Sheekhu I don't know dagaalama muu yiri, wallahi wuxuu sheegay aniga ma garan karo.
Bismillaah, alxamdulilah, sala Allahu calaa nabiyina Maxamed waala saxbi wasalam. Maanta waxaan rabay inaan ka hadlo nimankan Hawiye oo aan ka dhashay ayaan rabaa inaan ka hadlo.
Codkiisu aada u gaaban yahay, xaggiisa waa ani maaha.
Qaabkaan rabaa inaan uga hadlaana waxa weeyaan waa laba isugu jirtaa, digniin iyo nasiixa isugu jirta. Ta ugu horeysa waxa weeyaan, Ilaahay subxaanahu watacaala waa idin imtixaamay waana ku dhacday, waa idin imtixaamay waana ku dhacday.
Waxaad moodaa inuu xalay shalay Gurmud Qaran dhambaalkii yaabka badnaa, Gurmud Qaran sheekha dhambaalkii shalay Habargidir isma xurmaysidii ayuu ka soo jawaabayaa. Xaqiiqdii wuu dhegaystay, ma garat wallaahi. Maxaa yeelay Gurmud Qaran maanta yacni shaksiga ugu saameynta badan waaye ee wanaag doonka ummadda Soomaaliyeed hormuud u ah waay. Okay, Sheekh Xasanow, ku soco, imtixaankii ciddu ku dhacday u sheeg.
Marka ma garan karo marka inuu fursad dambe idin siin karo garan waayo, wallahu aclam. Anigu hadda Ilaahay kama xog bahka ah inuu aniga wax ii sheegay kama hayo, laakiin taqdiiraadka aan maaragtay aan isleeyahay waa sax aan idiin sheegaya. Waa midda ugu horeyse. Waxaan u malaynayaa waxaad soo qabateen madaxda ummaddan markii ugu horreysay waad soo qabateen. Aadan Caddaa ugu horreeyey, waxaa ku xigay ninka la yidhaahdo, nimankii la yidhaahdo Cali Mahdiyaa ku xigay, Caydiidaa ku xiga Islaam wakti ah iyo wiilkiisii isugu dar la guddoomiye markii lalahaa, iyo waxaa ku soo xiga ninka la Cabdiqaasim, waxaa ku xiga Shariif, waxaa ku xiga Xasan. Lix miya? Aadan Cadde iyo Cali Mahdi iyo Caydiid iyo Xuseen ugu dar, bahalkii maxay ahayd, waxaad ku dartaa Cabdiqaasim ku dar, ninka la yidhaahdo Shariif ku dar, ninka la yidhaahdo waxaad ku dartaa bahalkii maxay ahayd, Xasan ku dar, Xasan Sheekh. Marka dee intaas marka waxaa idin soo martay oo arrinta cajiibka oon leeyahay imtixaana idin soo maray. Waktigii Aadan Cadde waa tii inta culummadii u timid ay yidhaahdeen diinta hanala ku xukumo. Baarlamankiyaa la geeyey, yacni shibhi ijmaacay ku qaateen inaan Islaam aysan isku xukumi karin, munaasabna aysan ahayn bilijmaac. Laba masdar aan ka hayaa, marna anigana Maxamed Abshir oo joogay oo goobjoog hayaa ii sheegay, marna waxa weeye wadaadkaan Sheekh Cali Mataani waa ka sheegay oo isaguna ninkii goobjooga waa u sheegay. Soo meeshaas marka.
Sheekh maqalkiisa aad iyo aad buu u xun yahay. Maqal wanaagsan baan ka keeni doonaa hadduu Ilaahay idmo, ama korof sameecad baan ku xiri doonaa. Alcumuum, wadaadku Hawiye inuu jaanis fara badan soo maray oo aanan ka faa'iidaysanin ayuu sheegay. Digniintiisii waxay ahayd Hawiye in uusan qarannimada Soomaaliyeed, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, inuusan maantayto hor istaagin ayuu ugu nasteexeeyey. Macnaha wuxuu ugu nasteexeeyey dalkan wuxuu ka sheekeeyey taariikh badan buu ka sheekeeyey, burburkii wixii sabab u ahaa, wixii dhacay, Cali Mahdi taariikhdiisii, Cabdiqaasim ihaanadii dhibkii ay u geysteen beesha asigu ka dhashay. Hadda sheekhii Hawiye dhan buu korka maraya. Hawiye dhan hadda maanta arrintan uma taalo. Ya barnaamijka waxaa la rabay inuu diiradda saaro nimankan xildhibaanada ah, saddexda nin ah ee gubatay habeen iyo maalin dhex taagan shiirkooda ofishaale Rasaasta soo gado, habraha intay lacag u dhiibaan, qaraa ay soo aruuriyaan, hadduu Ilaahay kuu roon yahay rasaas soo gado. Wixii caaw ku dhacay oo kale, jabkii caaw ku dhacay oo kale, mar walba inuusan ku dhicin buu rabaa. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego: Soomaaliyey, waxaa loo baahan yahay aqliga ha shaqeeyo, ummadda warkeediina ha la dhegaysto. Naka insha Allahu tacaala qarankan Soomaaliyed waxaan jecelnahay horumarkiisii baan rabnaa, dalka nabad baan u rabnaa. Beesha Habar Gidir jaanisyo badan baa soo maray, dadkeedii ha hormeyso.
Meeshii aan shalay ra'iisul wasaaraha ka ahayd baad adigoo ciyaal iyo mooryaan socon, shirikaan garaacayo, Daljirka Dahsoon, adigoo qaylo iyo shirikaan sita isa soo taagtay. Maanta ma waxaa rabtaa Xamar intaa dagaalka ridiyo dadka dhallinyarada hawiyenimo ku kicisid inaad hadhow markay Xamar dunto le waddanka sida talo galay aad tirahda garan maayo, sidaa tiibadii garan maayo? Ina Cabdishakuur, haddii aad maag iyo gardarri iyo faduul doonaysid, Xasan Cali Khayre iyo Saadiq Joonkii kabaha raggaa kuwaasi adiga ku dilay, kuwaasaa kaa muhiimada la aad. Saddex oday biyihii surug lahaa kuma safoogaan. Awowgaa sagaalaad hadduu meel dayacan seexdo ama uu saboolnimo ku koray, xadhiguu soo hayo subadii xumaataa dib ay kula socotaa, si cigaabiya kama dhex tago soofka weyaha.
Codsi: daawadaha qiimiga badanoo, fadlan follow iyo like page-ka saaro si aad u heshid goor kasta warar iyo warbixino ku raali geliya. Mahadsanid.
Sheekh Shariif baan shalaytaa madaxweyne lagaa dhigay, maxaakiimtii baa markii hore ku aamintay iyo dhallinyaradii Soomaaliyeed. Mikrofon baa adigoo basaasa raggii aad madaxweynaha ahayd la daba gashay oo Xabashi iyo Maraykan iyo Yuhuud iyo Ingiriis u basaastay. Markaasaa Cabdillaahi Yuusuf wuxuu hiiroeliye kana inoo basaasay, aynu Cabdillaahi Yuusuf ridno oo kan qaadano kana basaasay. Ilaa iyo Kuudhaa, ilaa iyo Baydhabo baa raggii aad adigu madaxweynaha aad basaasnimo la daba socotay, mikrofon la daba socotay, aad gaalo iyo Maraykan iyo diyaaradaha gaaladu wadato aad dhallinyarada Soomaaliya ku basaasaysa. Dalkii baa laguu dhiibay. Cabdilaahi Yuusuf oo qiimale oo qable oo waqtigiisii dhammaan bay gaalada yidhahdeen ku shaqaysan mayno, aynu iska leexino, kanu dhiibano kanaa mudeece. Waa laguu dhiibay. 4 sano ka bacdi baa waxaa lagu yidhi baddii Soomaaliya meeday? Garan maayaa tiri. Maanta ma waxaa rabtaa Xamar intaa dagaalka ridiyo dadka dhallinyaradaada hawiyenimo ku kicisid inaad hadhow markay Xamar duntooley waddanka sida tanu galay aad tirahda garan maayo, sidaa tiri baddii garan maayo? Kuu suurtoobi mayso. Adigana CV-ga iyo taariikhdaadu waa tahay. Xasan Cali Khayre waxaa ku doortay, waxaa ku magacaabay madaxweynaha maanta jooga. Waxaan waa ku dhaaranaya waxaa naftiisa inuu kaa kalsooni badna kaa jeclaa. Waa lagaa caqli badiyey. Raggii kursiga lagaaga qaaday ee Hawiya Daarood male baa ku yidhi dowladdaadii la dagaalan iyo madaxweynihii shaqadoodii ka wada dhexaysay, adigaan xilka kuu dhiibana. Iskama aadan garan dowladdii aad adigu aad haysatay ee aad arrimo gudood iyo mid dabadeed iyo mid ciidan iyo mid amni iyo mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale intaba adigu aad ka mas-uulahayd ee uu Farmaajo miskiinka nabadoonkaa u ahaa baad adigii basaasnimo ula dhaqaaqday oo wiilal Daarooda oo ninka la yidhaahda Deni iyo Axmed Islaam ay kugu shaqaysteen, ku yidhahdaan la dagaala, annaga kursiga ku saaran, kursiga adigaa leh. Dowladdaadii baad basaastay. Ciidankii Jubbaland rabay in lagu qabto baad la hadashay Maraykan oo aad ku tiri haddii ciidankeeda leeyahay Farmaajo wuxuu kula dagaalamayaa Axmed Islaam, qabiil buu kula dagaalamayaa, wuu ka qaldan yahay. Doorashadii adigu aad saxeexday, adigu aad maamulasay baad haddii ay meeshii aad ka sheegi lahayd, haddii ay la qaban karan iyo haddii la qaban karayaba aad si special u sheegi lahayd, adiga dowladdaada ka tafaahimi lahaydeen baad media iyadoo lagu adeegsanaya waxaa isla soo taagtay doorasho waqtigeeda ku dhacdo oo yaa diiday? Adigaa ka mas-uula lagaa rabeeyey. Sidaa markii lagu isticmaalay ayaa baarlamaankii shalayto ku ansixiyey. Markay ku arkeen bay is yidhaahdeen waddankaa laga gaadho. Ma aadan odhan nin dhallinyara baa tahay, nin baa tahay wax bartay, qalad baa samaysay, camalkaagii baa lagu karbaashayaa, balinta dadku kuilaawiyo CV-gaada yeelasho, meelahaaga iska joog. Kenyadii aynu saynay baa intaa u tagtay baa shaf ka saartay magaciisii. Markaasuu fariin ku soo faray, wuxuu ku yidhi oy Xamar mudaaharaad ka rid. Meeshii aad shalay ra'iisul wasaaraha ka ahayd baad adigoo ciyaal iyo mooryaan socon, shirikaan garaacayo, Daljirka Dahsoon, adigoo qaylo iyo shirikaan sita isa soo taagtay.
It's not.
Soo garamaysi. Adigana intaasaan ku leeyahay. Ninka la yidhaahdo ina Cabdishakuur, gelinka hore iyo gelinka dambeba ninkaa wadaadka ee madaxweynaha baad wax ka sheegaysaa, wax aadna kuma haysa, wax aad ku dhaliishana la garan maayo.
Haddii aad maag iyo gardarri iyo faduul doonaysid, in adeerow ninkii Xasan Cali Khayre iyo Saadiq Joonkii kabaha raggaa kuwaasi adiga ku dilay, haddii aad colaad iyo dhibaato iyo wax iska codid doonaysid, kuwaasaa kaa mudane la aad iska daa ninkaa baan ku leeyahay. Soomaaliyeed waxaan leeyahay waday ee dowladda cayda, dowladda waa la caayi karaa geli maalinta markay wax wanaagsana waa la taageeri karaa, markay wax caydana wax xumaysana waa la dhaliili karaa, waa la toosin karaa. Laakiinse haddii saacad kasta la maago wax suuragala maaha oo aad moodid inay habeen iyo maalin cayda ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdeeda Ilaahay risiq intaa qura uga qoray. Waxaan kuwaaya u sheegayaa inay saddex awow ay si dayacan usoo koreen, maantana ay cayda Soomaaliya ay rabaan inay ku noolaadaan. Suugaan bay Soomaali waagi hore wax ku cabay jirtay sida xadiiskoo kale ah. Ninkii abwaankaa wuxuu yidhi: saddex oday biyihii surug lahaa kuma sifoogaan. Awowgaa sagaalaad hadduu meel dayaca seexdo ama uu saboolnimo ku koray, xadhigna soo hayay, subadii xumaataa dib ay kula socotaa, sicin gaabiya kama dhex tago soofka weylaha, lugsakiirna waa laga gartaa lowyadii siman. Ilaahay risaaqad wanaagsan u doonta. Ilaahay baa idin nooleeyey, kala idin kalaameeyey, Islaam idinka dhigay, muslim samac iyo basar idin yeelay. Dowladda Soomaaliya caydeeda iyo ummadda Soomaaliya qarankeeda inaad dumisaan oo maalin kasta aad muusana ula taagantihiin caaya ka xishoodaan leeyahay. Waxaan ogahay kuwa haddii afar saac qabiil wax ku guubaabinaya oo haddii la caawa hawiye hawiyenimo wax lagu qaybsado aan shilin ku helin hawiyenimada oo ku qatan oo ku dulman, haddii la yidhaha daaradnimo wax lagu qabsado daaradnimada aan waxba ku helin oo 4 saac qabiil wax ku guubaabinaya, waa siirxumo ay saameyn ay ku yeelatay siirxumada ay ka soo jeedaan.
Abwaanka Ilaahay kheyraa siiyo, waa afhayeenka guud beelaha Daarood, Sheekh Cabdikariim waaye. Ilaahay ajar aan.
Siyaasad xumo meeshayna geysay waan soo aragnay. Maanta oo xoogaa wax isugu keen tooseen, wixii curdan ay yihiin weli aysan ciddeed adkaanin in la kala daadiyo dan kulligeen nooguma jirto. Waxaa noo dhisan hadday naga daataan, waxaan aadaynaa meel ka xun, dhibaato ka badan iyo fool xumo.
Beelaha Mudulood waa.
Waxaan codsanaynaa baaqa sidaan ugu istaagin in nolola qaado.
Insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay caawito magaalada Muqdisho insha Allahu tacaala berri ilaa caawa war aad ku faraxdaan baad maqli doontaa, laysma hor fadhin doono. Jid iyo jahadiid labadan libax ayaa ku heshiin waayey. Hadduu Ilaahay kuuroay libaaxyadaas kale ku heshiin waayey. Waad aragtaa, anaa boqor noqona iyo anaa boqor noqon wax laysku haysto. Fiiri, waa laba libaax wa day. Fiiri, mujedin, waad aragtaan soo maa? Maxay isku haystaan? Anaa boqor ah iyo anaa boqor ah, ma garat yah? Marka dalka suuragal ma ahan hal madaxweynuu leeyahay. Maamul goboleedyadan oo dhana Muuse Biixi iyo Dani iyo Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo dhammaan inay ogaadaan waxay lamid yihiin Cumar Filish bay lamid yihiin. Yah, Cumar Filish ayay lamid yihiin. Insha Allahu tacaala aada iyo aad baad umahadsantihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda Soomaaliyeed qulubtada isku soo duwo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed safar guurle ayaan u rajaynaynaa. Dhammaan waxaan rabaa inaan baaq u diro dhalinyarada magaalada Muqdisho, reer Muqdishaawiga ah, gaar ahaan ciidamada, sidoo kale taa ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Meel allaale ninkan Raaskamboniyaan waaye, meeshii lagu arko ha lagu xukumo, hala soo qabto insha Allahu tacaala. Ya meel allaale meeshii lagu arko waa jabhaddii Raaskamboni waay insha Allahu tacaala. Ninka $6 oo Kenya usoo dhibtay qiimiyo waay magaalada Muqdisho dhexdeeda. Axmed baa adeer u ah. Meeshaad ku aragtaan hadda ka shaqeysta insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baad umahadsantihiin. Barnaamijkii waxaan kusoo gabagabeynayaa, ha loo duceeyo qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Xabiibu Malaayiin Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ha loo duceeyo. Inta dhibaatada wado wadadii kuwii kale koronaha marsiiyey Ilaahay subxaanahu watacaala ugu barya. Bil Ramadaan baa lagu jira, ha loo qunuudo insha Allahu tacaala. Barnaamijka aaweyto inaan dad badan aan kasoo qeybgeliyaan rabay, laakiin anaa daalan, anna iisoo duceey insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Soomaaliya ha noolaataan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.